Iskuullada Quulle Aadan Dool iyo Dayib Gurey Secondary School ayaa maanta xarunta agoomaha magaalada Hargeysa guddoonsiiye xoolo nool, iyagoo ugu talagalay maalinta Ciidul Adxada awgeed, xoolahaasoo ka koobnaa 20 neef oo adhiya. Munaasabadda loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb gashay marwada qaranka Somaliland, wasiirka waxbarashada, maaliyadda iyo maamulayaasha labada iskuul iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ujeedka laga lahaa deeqdani ayaa ahayd si ummadda loo xasuusiyo dadkooda masaakiinta inay mar kasta soo caawiyaan. Maamulaha iskuulka Dayib Gurey Secondary School, Guuleed Goohe, iyo maamulaha iskuulka Quulle Aadan Dool, Khadar Cabdi Kurtin, ayaa marka hore mas-uuliyiintani uga warbixiyey deeqdani waxay ka kooban tahay sida loogu baahan yahay in maalmaha khayrku ku jiro layskaalmeeyo.
Intaa kadib, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu kala soo nala joogtaan, nagala soo qayb kartaan xafladdan aan ugu talagalnay inaannu la qaybsanno farxad xarunta agoomaha oo aanu ugu deeqno. Markaa maxay ahayd adhigaas, halkii aan ugu samaysan lahayn xaflad oo aanu hurteela tegi lahayn, waxa aan anagu door bidnay inaannu la ciidno agoomaha Hargeysa oo aan wixii aanu kari karna iyaga u keenno, iyada oo marka horeba dugsi ahaan annaga Dayib Guray aanu xidhiir leenahay agoomaha oo door ka dhaweytana ardayda ka qalin jebisay ay ku jireen, kuwa sanadka soo socda ay ku jiraan, ilaa sanadaha dambena mar walbana aanu diyaar u nahay inaannu ka qaadanno inta ugu badan ee ardayda ka soo baxaysa xarunta agoomaha inay dhigtaan oo aanu ku soo dhaweyno dugsiga sare ee Dayib Guray iyo sidoo kale dugsiga sare ee Quulaadan labadaba. Waxaa maanta mahad weyn iska leh Ilaaha noo suurtageliyey, na garansiiyey inay hawshani sidaan ugu talagalnay ay noogu qabsoonto. Waxaa kale oo noo raaci doona markii hawsha iyadoo halkan noogu dhammaato, iyadoo oo aan dugsiga sare ee Dayib Guray laababkii kombiyuutarada aan maanta doonayn wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga sidan ka sii jaro, oo laababkaas oo aanu mahad iyo sharaf ugu hayno wasaaradda waxbarashada oo noogu deeqday iyo hay'adda ICF.
Dayib Guray oo mar walba isku kaalmaysta arrimihii Ilaahay yidhi isku kaalmaysta ahaa, watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ayaa waxaannu garannay inaannu dabaaldegayagii aannu u dabaaldegaynay guushii aannu ka soo hoynay imtixaankii shahaadiga ahaa ee inaannu ugu dabaaldegno habka noocana oonu isnidhi mala xafladihii kale ee iskuullada waxaa ka khayr badan waddadanaa marteen, iyadoo aynu ku jirno maalmihii khayrka badnaa ee ahaa ee Ilaahayna ku dhaartay ee ahaa walfajri walayaalin cashri, ayaa waxaannu garannay inaannu ku caawinno xaruntan agoomaha 20 neef oo adhiya si ay aannu ugala qayb qaadanno farxadda Ciidul Adxada, oo sida runtiiya ah meelaha habboon in wax lagu bixiyo ayaannu go'aankaas qaadannay. Haddaannu nahay dugsiga sare ee Quulle Aadan, waxaannu imtixaankii dugsiyada sare aanu ka soo hoynay guulo Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaannu ka keennay shan kaalmood kaalmihii sare, hablaha gaar ahaan tobtankii hablaha waxaannu ka keennay kaalinta koowaad waxaa galay dugsiga sare ee Quulle Aadan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa iskuulladan munaasabadan isku soo xilqaamay ku ammaanay kaalinta iyo doorka ay bulshada ka ciyaarayaan, waxaana iskuullada ku dhiirigeliyey inay ku daydeen Dayib Guri, noqdaana qaar ummadooda u gargaara, isagoo ku ammaanay dhiiranaanta uu muujiyey. Waxaana uu yidhi:
Dhallinyarada Dayib Guray iyo Quulle Aadan fikradda wanaagsan ay bilaabeen oo lacago boqolaal kun oo dollara ayaa xafladaha mararka qaarkood lagu sameeyaa oo lagu khasaariyaa sharaab iyo biyo. Waxa weeye waa fikrad aad iyo aad u heer sarraysa. Waan nii ducaynaynaa, waayo waxaad keenteen waxaanan layniiga horraynin inaad lacagtiinnii yareeda xafladda aad ugu tala gasheen aad ku agoomaha ugu iibisaan, xoolo ugu iibisaan.
Waa arrin insha Allah lagu dayan doono oo laynagaga dayan doono insha Allah. Aadna waanu ugu mahadnaqaynaa ardayda ugu sarraysay ee labada iskuul, iyagana hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Inata kaalinta koowaad gashay ee hadda halkan ka hadlaysay waan u ballan qaadaynaa scholarshipkeega insha Allah. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa insha Allah. Ilaahay ku guuleeyaan leenahay. Iskuullada iyo hablihiiba magacoogii kor baad u qaatay, aad baad u mahadsan tahay.
Marwada qaranka Somaliland iyo wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidadii bulshada u leedahay inay iscaawiyaan. Waxaana xafladani ku soo dhoweeyey afhayeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdulaahi Ibraahim Xaaji Xasan, waxaana uu yidhi:
Bugaagtii imtixaanaadka runtii laga daabacay iyo kuwii syllabuska, maadaama kaydaanu jirin sugu lahaa, ayaa runtii sabab weyn u ahayd. Waxaan kudhi codsigaa marwadii qaranka ayaa inoo soo jawaabaysa. Codsi bay guddigii waxbarashada iskuulka soo qortay, marwada madaxweynaha ay ku soo hagaajisay. Waxaa sharaf mudan oo ammaan mudan, waxaan kudhi intii warqaddaas majaraheeda maraysay sharciga ah iyo hawsheedaa ay gudanaysay warqaddaasi, oo ammaan iyaguna mudnaa Nuuraddiin oo noo sirray 100 set oo bugaagtii syllabuska ahayd, iyo Mukhtaar Muuse Xasan Cawil oo waxaan kudhi bugaagtii, waxaan kudhi muxuu ahaa imtixaanaadka, oo waxaan kudhi Baabusalaam meel la yidhahdo waxaan kudhi hayso, waxaan ku runtii isaguna 100 set oo kale nooga sii qaaday. Waxaanu dalabkaa u gallay oon hawshaa intaa leeg u gallay marwada qaranka Somalilandna si fiican iyo madaxweynihii ayay noogu soo jawaabeen. Guusha maanta halkan aynu fadhino ee Dayibgure iyo Quule waxaan kudhi imtixaanaad kaga muuqdeenna bugaagtaas dugsiyadu ayay gaadhay. Runtii ammaanteeda iyo bogaadinteeda marwadaa lahayd. Libtaas marwadu haddii aanay runtii jawaabta aanaan helin, ardaydu waxaan kudhi waxay geli lahaayeen. Waxaan xusuustaa qormadaa warqordii ku qornayd: "Mudane madaxweyne, waxaa naga go'an inaanu dadaalkayga kaga mid noqonno 10-ka ugu sarreeya imtixaanaadka," annagoo naloo soo carbiyey. Sidoo ay tahay haddana madaxweyne, yoolkaa ma xaqiijin karno, waayo buugaag ma haysanno. Waxaanay xaaladdu la mid tahay askari bilaa qoriya oo faran loo dirayo. Madaxweyne, noo soo jawaab bay yidhaahdeen. Aad iyo aad bay waxaan runtii marwaduna arrintaa u hirgelisay, waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay marwo, carruurtaadii guulaysatay baa ku hor fadhida oo aad ka soo farxisay. Annaguna waxaanu idinkala shaqayn doonnaa insha Allah taariikhda Somaliland halkaa gaadhsiiseen ayaannu xidige gelbiya dayaxii baa tiina xidigihii idinku xeernaa insha Allah ayaannu noqon doonnaa. Waanaanu idiin mahadnaqaynaa kun goor. Madaxweynihii Somalilandna hambalyo iyo bogaadin naga gaadhsiiya.
Macallimiinta iyo Cabdilaahi oo sidaad ogtihiin iyo Dayib Gurey caruur. Cabdilaahi waxa weeyaan waa macallin rasmi ah. Waxa weeyaan waa iskuulka oo afartaa sannadood jiray siduu sheegayey, maanta waa kaa top 10-kii soo galay, waayo waa maamulaha ka badheedhay ilaa Balligubadle, ilaa Quulle Aadan, ilaa inaanu ogolaanin inuu arday soo boodo ee ka badheedhay laga soo ashtakoon jiray maalin walba waalidku ardaygiibu fasalka ka soo dhex qabanaya, arday soo booda ka saari jiray. Cabdilaahi wuu adag yahay mararka qaaroo waa sida loo handle gareeya way adag tahay, laakiinse runtii waxa weeyaan qof taladiisu markay meel toosan ku jeedo u jeeda oo wanaagsan oo waxtar badan u geystay wasaaradda waxbarashada, oo intuu afhayeenka ahaa marxalado badan ka saaray, oon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxa weeyaan waxa caado ah caruurta agoomaha, markay marwadu ila soo hadashay daraaday tiri caruurtii agoomaha iidii weynu u tegaynaa, ayaanay munaasabad kalaa jirto oo ay laba iskuul oo top 10-kii carruurtoodii galeen ay ugu deeqayaan inay xoolo u geeyaan carruurta agoomaha, aynu isku midayno munaasabadii. Runtii marwadana waxaan ugu mahadnaqayaa inaanay marnaba ilaawin carruurta agoomaha maalinta iidda, oo ay meel ugu qoran tahay had iyo jeer oo dadkoo dhanna xusuusiiso inay maalintii iidda carruurtii agoomaha loo tegayo. Iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waa wax waajiba gidigeenina saaran intan iyo inka badan inaynu u qabanno xaruntan agoomaha. Caashi waa qof dadaal badan. Intay agoomaha joogtay runtii isbeddel dhaba bay ka samaysay. Waxa weeyaan maalintii u horreysay halkaa uu Kulmiya talada qabsadeen oo halkaa nimid, qofkii joogaa jooga ama miidiya waa ka helaysaane, carruurtu suxuun wax kumay cunayne, kartoonnaba cuntada loogu guray, dhismayaalna may jirin. Runtii waxaa aad iyo aad looga shaqeeyey oo aan mahadna u siinayaa dowladda Kasokow agaasimaha xarunta agoomaha oo runtii habeen iyo maalin u dadaashay inay carruurtaa gaadhsiiso halka carruurta aabbahood iyo hooyadood la nool aan la gaadhsiinin.
Waxaan mahad gaar ah Iyo sharaf gaara runtii siinaya Cabdilaahi oo saaxiibo aad aad u fog weligay aanu ahayn. Cabdilaahi wuxuu ka mid yahay dhallinyarada reer Somaliland runtii inay ku faanto ay tahay. Cabdilaahi waa abwaan, Cabdilaahi waa aqoon-yahan, Cabdilaahi waa waxgarad danta Somaliland danta khaaska had iyo jeer ka horraysiiya. Cabdilaahi waxaan odhan karaa runta haddii la sheego da'diisa wuu ka weyn yahay, oday weeye Cabdilaahi, odayaasha laga kala qaata buu ka mid yahay. Wasaaradda waxbarashadana waa nasiib bay leedahay hadduu Cabdilaahi ama macallinka ahaa iskuulka Quulle Aadan nasiib buu leeyaho, dee waabuu asaasay oo halkaana wuu soo gaadhsiiyey. Maantana inuu afhayeenkii wasaaradda waxbarashada yahay, hawl fiican oo baaxad le buu kaga gudban yahay, ayuu idinkaga gudban yahay. Ilaahayna waynoogu mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, xafladdan qiimaha leh maanta runtii aniga dhiirigelin fiican bay isiisay. Waxay igu siisay carruurtaa yaryar ee hooyooyinka aanu u nahay ee dadaalay ee shaqeeyey ee natiijaday gaadheen mid kulligan inaga wada farxisay ay tahay, iyo macallimiintoodii iyo dadkii waaweynee la talinaya hadday garteen xaflad waxay noo dhaantay inaynu carruurteenna yaryar ee agoomaha maanta ka farxinno, waa mid qiiro leh runtii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha iyo inamadaba iskuulka Quulle Aadan iyo Dayib Guray dadaalka aa muujiseen, edebtiinna, akhlaaqdiinna, wadaninimadiinna. Siduu sheegayay isuduwihii waxbarashadu, iskuullo lagu faano baa tihiinoo marka aynu ama ajnabi ha ahaatee ama madaxdeenna ha ahaatee doonayna inaynu wixeenna u quruxda badan soo horraysiino, iskuullada loo yeedhay lasoo horraysiiyo ayaa ka mid tihiin. Waannu idinku mahadnaqaynaa, waanaanu idin ducaynayna.